Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale ee fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshihiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaan noo wadaa qiso qurux badan, aad iyo aad. Qisa hadday qurux badan tahay, tii ugu qurux badneyd. Yacni ani ficiley ahay, dhiigaan leeyahay. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Awal waxaa noo keeni jiray qiso wadamada Carabta ka dhacday si aan uga faa'iidaysano. Waxaan idin leeyahay ficileeya ahay, ficilaan aqaanaa. Yacni dadkayga waa jeclahay waxyaabaha ayaga laftirkooda ahay inay intay iska bixiyaan, ay ku jihaadaan, asxaabtan ay la soo wadaagaan si dadka dhan ay u caafimaadaan, dadka dhan ay uga faa'iidaan. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama qisadan gabar Soomaaliyeed ay ila soo wadaagtay. Gabadhaane waxaa haayay janul caashiq oo Ilaahay ku saladay oo dhibay oo jiifka u diiday oo yacni qisadu idin faahfaahin doonaa, laakiin waxa ay cajibisay sida kartida leh, iimaanka badan oo gabadhan ay ugu jihaaday, inkastoo weerar uu imaanayay, dhinac kasta uga imaanayay, niyadda laga jibinayay, mar walba ay ka caajisaysay, haddana go-aan waxay ku gaartay inay iska bixiso. Wayna iska bixisay, wayna ka caafimaaday, Ilaahayna uu ka caafiyey wixii ay soo martay, waxyaabay iskaga daaweysay, sida ay hadeertaan ay tahay, iyo weliba inay bishaaro Ilaahay xaggiisa ka heshay oo dhahayso waa ka caafimaad, wixii kugu jiray waa kaa baxeen. Marka gabadha wixii ay soo martay, wixii isku daaweysay aan idin la wadaaga. Soo dhawaada walaalihi qaaliga, fadlan subscribe, like qurux badan in sii share garay. Intaan fiidoogeena u gudagelin, aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Gabadhan waxay ku nooshahay magaalada Muqdisho. Gabadhan waxay dhahday waxaan ahay ardayad iskoolan dhiganayay. Marka waxay tiri ardayda markaan ahay waxaan la socday asxaab xunxun, gabdho xunxun aan la socday. Marka waxay dhahday waa wareegi jirnay, heesahan dhegeysan jirnay. Dabcan waxay dhahday dad yani waa dareemi kartaa dad xunxun aan la socday iyo heesaan dhegeysan jirnay, waa wareegi jirnay, qofkaas inuu cibaadada ka dheer yahay xoogaa. Marka waxay tiri intaas waxaa iiga daran habeenkii markii la gaaro oo aan jiifto, waxaan ku riyoonaa aniga oo la ii tagaayo, anoo la ii dhibaayo, weerar la igu soo qaadayo. Yacni waa taqaaniin jinul caashiq qofka uu haysto uu yani ku jiro waxyaabaha uu ku sameeyo, inuu yani la taataabto, inuu yani qofka sida qof maaragta la qabo iyo odageeda wixii dhex maro kale inay dhex maraan. Marka waxay dhahday dhib waa ku qabay, laakiin haddana waxay dhahday qof waxaan ahay cibaadada ka dheer, qur-aan aan akhrisanin, heesaha dhagaysato. Laakiin waxay dhahday 2022-dii markii la gaaray oo iskoolkii aan dhameeyey oo saaxiibadii xumay aan ka haray, aan waxaan dareemay dhahday inaan meel mugdi ah kusii socdo, inaan xanuunsanahay, inaan waxaan ihaayo inaysan sahal ahayn, in ay nafteyda iiga baahan tahay inaan ku jihaado. Laano waxay aragtay dhibka ay meeshay u wadaan, waxaan meesha ay u wadaan. Marka waxay dhahday waxaan bilaabay, inkastoo marka hore salaada aan duka jiray, laakiin waqtigeeda ma duka jirin. Markaan waxaan bilaabay salaada inaan waqtigeeda dukado, inaan qur-aanka akhristo, inaan qur-aanka yacni dhowr maalmood aan ku qatimo, inaan kor kasoo bilaabo, aan dhammaystiro. Marka waxay dhahday laakiin xaaladeydi waa iska sideedii, wax saas iskama kay bedelin. Dhibkii waa la igu hayaa, habeenkii waa la ii imaadaa, walwal waa qabaa, dhib waa qabaa. Waxay dhahday marka 2023-dii markii la gaaray oo hal sano ay kasoo wareegatay waqtigii iskoolka aan dhameeyey oo qur-aanka aan bilaabay oo asxaabtii xumeed aan ka haray oo heesihii aan ka haray, oo laakiin anigii halkan sano 2022 ilaa 23-da aan isku jihaadayo, laakiin haddana wax yacni muhiim ah ama guul aan ka gaarin. Waxay dhahday markaan waa caajisay, waa ka niyad jabay dhahday. Markaan muddo ka maqnaay, maalin maalmaha ka mid ah waxay tiri waxaan ku arkay Instagramka, Telegramka, inay tiri in Instagramka dhan kala aqaano, gabar wanaagsaneed oo ahludiin ahayd oo dadka yacni wax fahamsiinaysay qur-aanka, ee dadka muxuu ahay umusbiyaanka qabo, dadka jinul caashiqa qabo, ee dadka yani haddii qofka duu sixray, hadduu il qabo, sida isku daaweyn lahaayeen. Marka gabadhiya waxaan ka dhageystay tiri inaan akhristo Suuratulbaqara, Suuratu Nuur, Suuratu Yuusuf, habeenkii marka aan seexanayo kaleeto inaan Suurat Tabaarak inaan akhristo, iyo waxyaabo badan oo ay sharaxaysay.
Waxaa ka mid ahay tiri calaamado badan oo aniga aan qabo oo lagu garto qofka marka uu waxaas qabo, calaamadaha lagu garto. Marka waxay tiri markaan jida ii baxay, waa fahmay waxa aan qabo, waa fahmay cudurka i haayo, meesha la iga yimid iyo in ay nafteyda iga baahan tahay inaan ku jihaado oo ku dadaalo. Marka waxay dhahday qur-aankiyaan bilaabay. Qur-aankii markaan bilaabay wax yar aan iskaga dareemay xoogaa. Markii horeento oo 2022 ilaa 23 i akhrinaysay, way dareemaysay qofkan in dhib haysto, laakiin waxa haayo waxa ay yihiin ma fahamsanin iyo sida yacni tooska oo iskaga daaweeyo. Qur-aanka Ilaahay waa wada daawo, laakiin haddana waxyaabo waxaa jirto shayaadiinta lagu gubo aa jirto. Laga yaabo markii qur-aan kale akhrisanaysay in uu yani jirkaaga ku dhuumanayaa, muxuu ahaay, hadduu rabo wuu daciifaya, haddana kugu soo noolaanaya. Laakiin aayadaha lagu gubo iyo suuradaha lagu gubo oo lagu cadaadiyo markaa akhristid, marka hore laga yaabo inuu xoogaa kaa daciifo, kadibna haddaa kusii jihaad inuu kaa baxo. Marka waxay tiri markaan horta koow tiri waa fahmay inay shayaadiin i haayaan. Tan labaaday dhahday waxaan ogaaday suuradaha loo akhristo, waa bilaabay tiri, xoogahan fiicnaaday. Kadib haddana waxay dhahday waxaan arkay YouTube-kaaga, YouTube-kayga anigay aragtay. Markay aragtay waxay dhahday wax badanaa ka faa'iiday. Waxaan ka bartay tiri istikfaarta faa'iidadeeda, saliga nabiga, xawqalada, xasbiya Allah wanicma alwakiil, iyo inaan Ilaahay ku dacweeyo, waxaan inaan Ilaahay ku ashtakeeyo, inaan Ilaahay ku dacweeyo, Ilaahay aan ka magan galo, inaan salaadii dukado, inaan salaatuleyl usoo kaco. Waxay tiri awal baa kasoo kici jiray, laakiin ducooyin badan ma aqoonay tiri. Marka waxay tiri salaatuleylka inaan u kaco, inaan Ilaahay baryo. Marka waxay tiri markaan waa la iga daayay dhibkii lagu haayay, muxuu ahaay, dhibka habeenkii markaan seexda ii imaanayay, wixii laigu sameynayay, waxay tiri waa la iga joojiyey. Laakiin markaan waxay tiri waxaan arkayaa dad qaaqaawan. Marka hore waxaan arki jirtay dad qaaqaawan oo ani xataa aan qaawan oo aan ku dhex jiro, laakiin markaan waxay tiri waxaan arkaa dad ayaga qaaqaawan oo keliya ah. Aniga waxay tiri wixii la iguma sameeyo, xadgudubka ma la igu sameeyo, laakiin mararka qaarkood waxay tiri weerar waa la igu imaadaa, waa la i dhibaa, hurdada waa kasoo boodaa, waa cabsadaa. Waxaan dareemaa tiri qolka in igula jiro kaleeto waa dareemaa, in agteeda lasmarmarayo kale waa dareemaa, laakiin dhibkii hore boqolkiiba yacni 80 waa ka fiicana. Waxay dhahda marka qur-aankii markaan fahmay waxaa inay daciifooyin. Teeda kale marka qofka weerarka lagu soo qaadayo waxay rabaan inay adi caajis kugu ridaan, inay ku dhahaan waxaan adi awood uma haysid, ma bixi kartid, inaa ka caajistid rabaan. Markastay daciifaan weeraray soo qaadayaan. Marka waxay dhahday qur-aankayga waa sii waday, waxaan akhristay dhahday, waxaan akhrisan jiray tiri Suuratul Falaq. Waxay igu dhahday waxaan aqriyay tiri mar 300 oo jeer aan aqriyay dhahday. Waxay tiri waxaan ku riyooday habeenkii anoo masas matagaayo iyo anoo masaska dilaayo. Yacni qofka waxay ku tusaysaa hadday matagayso korkeeda wixii ku jirto inay ka baxeen kow, iyo markii adiga qofka masaska uu dilaayo oo kaleento waxay ku tusaya in ay ka guuleysatay. Haddaa ku riyootid adoo maska ku qaniini, mas ma fiicnaya. Haddaa mas ku riyootid wax fiican ma ahan, ama waa sixir lagu soo diray, ama waa jinni, ama waxyaabo dhib kuu geysanayo. Haddii waxaas adiga intaad ka hortagtid aad dishid, waa ka guuleysatay. Qofka dili kalena waxaa waaye oo ka hortegi karo waa qofka marwalba qur-aanka akhristo, adkaarta akhristo, adkaarta subaxii, tan habeenkii, adkaarta jiifka akhristo. Qofkaas wuxuu ku riyoonaa inta badan asagoo dilaayo. Marka waxay tiri gabadhan waxaan ku riyoodaa anoo dilaayo. Sidoo kale waxaan bartay dhahda adkaarta subaxii la akhristo, tan habeenkii la akhristo, tan jiifka la akhristo. Markaas kadib waxay tiri waxaan arkay alxamdulilah, mararka qaarkood waa la ii imaadaa, waa la ii cabsiyaa, laakiin weerarkin waa la iga daayay, cabsida waa la iga daayay, xadgudubkii la igu hayan waa la iga daayay. Marka waxay dhahday habeen waxaan dareemay markaan jiiftay, waxaan waa seexday dhahday. Markaan seexday anigoo weli indhayga isgelin waxaan waa la i ceejiyey dhahday, waa la igu soo booday, waa la i ceejiyey, waa soo booday. Ani waxay tiri weli ma hurdin, waa la igu soo booday, waa la i ceejiyey. Waxay tiri sariirtaan ka booday, waa cararay, mobile agteedii ilaan soo qaatay, albaqraan ka shitay, isla markii caadiyaa noqday, waa iska jiiftay. Marka waxay dhahday saas ayaan ugu jihaaday. Xataa markii dambe, xataa mararka qaarkood aan baroobeeyey inaan waxaan ka caafimaaday iyo in kale. Dhowr habeen aan waxaan jiiftay tiri anigoon adkaarta lagu jiifto, ducada jiifka ka hor anoon akhrisanin. Horta intaan la jiifan aan horta waxaan akhristaa ayad kursi qofkan aqoonin, Suuratulfaatixa, Suuratulikhlaas saddex eh, Suuratulfalaq saddex eh, iyo Suuratu Naas oo saddex ah, Suuratu Naas iyo Falaq iyo Aliqlaas, Ayat Kursi iyo Alfaatixa iyo Bismillahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa asamiicu alcaliim oo saddex jeer ah. Marka waxay tiri dhowr jeer xataa waa ka tegay ducadaas iyo qur-aankaas inaan akhristo, wax ma ku riyo jirnay tiri, la iima imaa jirin. Alxamdulilah, waxaan dareemay dhahday inaan ka caafimaaday, laakiin waxay tiri weli waa waday. Kadib waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah, dabcan gabadha ana igu xirnayd, waxay dhahday waxaan arkay YouTube-kaada adigoo ka sheekeynaysid miskiga siduu u fiican yahay iyo in jinniga korka ku jiro layskaga bixiyo. Waxay tiri waa soo gatay. Markaan soo gatay qur-aanaan ku akhristay. Waxaan ku akhristay dhahday Qul yaa Alkaafiruun, waxaan ku akhristay dhahday Ayad Kursi, waxaan ku akhristay dhahday Suuratunaas iyo Suuratulfalaq iyo Suuratul Ikhlaas aan ku akhristay. Meeqa jeeray ay ku akhristay ma ii sheegin, laakiin iguma soo darin. Laakiin waxay dhahday waxaan bilaabay inaan marsado. Maalintii ugu horeysay ay marsatay korka dhan ay marsatay. Dabcan waxaa la mariyaa qoorta, dhagaha gadaashooda, laalaabatada oo dhanaa la mariyaa, xataa coorada waa la mariyaa. Waxay dhahday markaan korkii oo dhan aan mariyey sida adiga ii sheegtay dhahday, oo cowradii aan u imaaday oo aan rabay inaan mariyo, waxay dhahday waxaa soo deystay dhiig, dhiiga soo deystay fara badan. Dhiigga waxay dhahday marka 4 saac ilaa iyo wuxuu iga socday dhahday 7 saac duhurkii uu iga socday. Waxay dhahday saasay tahayne markaas ka hor isbuuc iyo caadada igu dhacday waan ka qabaystay. Marka waxay tiri waqtigeeda aan sugaayay maba ahayn, laakiin dhiig fara badan waa u malaysid tubo in la furay oo kale aa hal mar soo deystay dhahday, anigoo mar isdhahay iga soo deystay dhahday dhiig. Dhiigga markuu soo deystay waxay dhahday duhurka markii la gaaro dhiig iga istaagay, waa qabaystay dhahday, haddana waa marsaday. Marka maalintii labaad isoo wacday, waxay dhahday abaayo miskigaan isticmaalay, dhiigaan isku arkay, xaaladaas maxaa waaye, qofka inuu ka caafimaadayne sidee lagu gartaa? Marka waxaan dhahay horta Ilaahay baa og horta qofka sida ani ma aqaani, say ani ogtihiinbo, ani qisooyinka waa soo dhageystaa, walaalaha uga faa'iideeyaa. Dad badanoo waxaa jiro oo mar walba Ilaaha mahad iskale oo dhaho ii mahad celiyo, dhaho waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, qisooyinkaaga waxaan ka dareemay. Marka waxaan jeclahay dadka in aan u faa'iideeyo, walaalaha dhiban si uga faa'iideystaan. Marka ani horta waxaan dhahay dhiigaas kaa yimid waxaas waa ani kuma dhihi kari, laakiin waxaan dhahay waxaa laga yaabaa wixii ku dhibayay oo korkaaga ku jiro in ay kaa baxeen, oy adkeysa waayeen, oo markii hore qur-aan ku baabi'isay, markii ugu dambeysayna miskigan ay u adkeysa waayeen. Miskigana qofka hadduu marsado korkiisa kuma jiri karaan waxaas. Waxay dhahday marka waxaan weydiiyey dhiigga ma ku jireen xijiro? Waxay tiri haa, way ku jireen. Marka Allahu yaclam inay ka baxeen laga yaabo. Marka waxay dhahday maalintaas ka bacdi waxaan dareemay dhahday caafimaad fara badanaan dareemay. Sidoo kaleento waxay dhahday waxaan ku riyooday habeen anigoo roob da-ayaan ku riyooda dhahday, roob fara badan soo da-ayo. Roobkaa marka waxay tiri waxaan u dhigtay weelal. Weelasha markaan u dhigtay waxaan rabaa tiri waxaan leeyahay biyahan waa isku cilaajinaya, waa isku daaweynaya aan leeyahay. Markaasaa waxaa la ileeyahay tiri qofka ila hadlayan waxay tiri uma jeedo mana aqaano. Waxaa la ileeyahay dhahday adigu waaba caafimaaday, korkaaga wixii ku jira way kaa baxeen, uma baahnid hadda kabacdi inaa isdaaweysid. Marka horta ani waa ku farxay alxamdulilah inay gabadhan yani tilmaamihii ani aan fiidooyada aan kusoo xusay ee raacday, ee isku daaweysay, ee maantana ay caafimaad qabto. Inkastoo marka horeento gabadhan asxaabteeda fidnada ah ee dhibka u keeneen oo markaas yani heesaha wallahi ma fiicno. Teeda kale waxaan idinka iloobay, subaxii waxay dhahday markaan qabaysto oon iskoolka isku diyaarinayo waxaan aad u jeclahay dhahday miraayadda inaan isku fiiriyo. Miraayadaan taagnaa jiray dhahday, korkaygu i cajabi jiray, meel baan iska fiiri jiray, aniga dhan aa iscajabinay tiri, waa isjeclaay aniga dhan. Marka taasna waa u sheegay, waan uga digay walaalahan, hadda uga digayaa miraayadda layskuma fiiriyo adigoo qaawan. Weliba waxaa laga yaabaa dadka qaarkood miraayad inay musqusha ugu taalo, miraayad tan yacni haafka ah ama tan weyn oo kale. Xataa tan weyn horta oo istaag lama dhigto, laakiin midda haafka ma aragteen meesha cadiga kor ku dhagan, waxaa laga yaabaa haddaa ka sikato kore inaad jirkaaga oo dhan inaa aragtid. Marka musqusha horta in lagu daahana ma fiicna, kow ta koobaad. Tan labaadne Miraayadda layskuma fiiriyo adigoo qaawan, waa meesha ugu horeysa oo layska raaco, waa meeshaas. Gabadhan waxay ii sheegtay inay miraayad aada u jecleed, marka Ilaaha ka caafiyey, alxamdulilah. Maantana aan ku faraxsanahay inaan qiso gabar Soomaaliyeed noo wado, qisaan sii shargareeya walaalaha si uga faa'iidaystaan, annagana ajri xasanaad Ilaahay nooga siiyo. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagay saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.